Cidna aanu baahane, cidna aanu baahane, ballankiisu fulayo.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilahaantiinba, kusoo dhowaada warbixin kooban aanu idiga diyaarinay gudoomiyaha ururka Gaaroodi, Doctor Cali Xasan Xirsi, oo saaka kormeer ku tegey deegaanka Awbarkhadle, isagoo u kuurgalay ceelbiyood dhowaan halkaasi laga furi doono si loogu dhaamiyo dadka abaaruhu ay ku habsadeen ee ku nool deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa. Ururka Gaaroodi ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii dadka baad iyo biyo la-aantu hadheeyeen ee xoolahoodii ka baxeen ee degan degmooyinka Ballimataan, Salaxley iyo Sabawanaag ay biyo ugu keeni lahaayeen. Waxaana markii ay halkaasi tageen ay kula kulmeen guddoomiyaha deegaanka Awbarkhadle, Mahad Maxamuud Gahayr, oo uga warbixiyey ceelbiyoodkani mas-uuliyiinta.
Maanta halkan waxaa noogu soo booqday oo noogu yimid ururkii Gaaroodi, guddoomiyii Gaaroodi iyo odayaal la socda iyo caawqaal la socota ayaa maanta Awbarkhadle nagu soo booqday, iyaga oo xaaladda deegaanka iyo abaaraha u kuurgelaya, hawshaana u socda. Waa markii koowaad ee ay noo yimaadaan madaxda ururka Gaaroodi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Intaa dabadeed haddaan warbixin kooban ka siiyo goobtan aanu joogno, waa Aw Barkhadleh. Anigana waa guddoomiye Aw Barkhadleh, Mahad Maxamuud Gahayr. Marka warbixin kooban haddaan idinka siiyo goobtan aynu joogno iyo halkan aynu nimid, halkani waa dooxa Nakha la yidhaahda ee Hargeysa ka yimaada. Oo Barkhadlena ilaa 1 kilomitir buu inoo jiraa. Halkana warshadii Abyan bay inaga xigta. Marka halkan ceel baa ku yaalla iminkaan ku dul taaganay, ceel riiga oo aad u biyo badan oo 2009-kii warshadda Abyan ay qodatay, muddana xidhnaa. Markii Abyan laysku khilaafay sidii ku xidhmay. Markaa waxaanu qabanqaabinayna weygan oo aanu ilaa shalay ku jirnay, oanu gobolka iyo barsaabka iyo wasaaradoo dhan ay khusaysa u tagnay sidii ceelkan ummaddan haraadan loogu furi lahaa. Waraaqihii iyo codsigii waana laga aqbalay in dowladdu timaado, nala ceelkan ummadda loo furo si loo baahidan biyaha iyo haraadkan jira ee caasimadda hadday tahay iyo degmooyinka ku xeeran, Sabawanaag, Sallaxley, gobolka Hawd, wax allo wixii dee haraadan, in halkan ceelkan si emergency loo furo oo ummadda looga dhaamiyo. Ceelkan oo u baahan hal ijiinoo qudha. Beebka waa ka halkaa mara, sandaqadaasuu ijiinku ooli jiray, saasuu warshadda Abyan biyaha ku geyn jiray. Markaa markay xaalad deg dega timaado dee waxba lama kala lahaa. Ceelkiina Abyan laga qaadi maayo, waa hanti ay leedahay, laakiin mas-uuliyaddii intaa laga dhaaminayo annagaa qaadayna, maamul ahaan iyo odayaal ahaan.
Doctor Cali Xasan Xirsi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu ceelkan u yeelan doono dadka ay biyo la-aantu hayso.
Halkan aynu joognaa waa Awbarkhadle, waa dooxa Awbarkhadle. Runtii waa deegaan aada u wanaagsan, aada u ballaaran. Waa deegaan loo baahan yahay runtii in ummadda reer Somaliland waa meelaha ugu deegaanka wanaagsan leh. Marka waxa aanu halkan u nimi saaka inaanu xaaladda soo eegno deegaankan iyo dadka ku nool, xagga waxbarashada iyo xagga biyaha iyo xagga xoolaha intaba. Marka runtii waxaa concernka ugu weyneen halkan u nimina saaka wuxuu ahaa ceelkan oo shalayto hawshiisa aan oogeyn, oo runtii ceel aad biyo badana, in sidii biyaha loogu furi lahaa dadka, waayo ceelkan wuxuu kafargaraynayaa saddexda degmo ee iminka Sabawanaag iyo Salaxley iyo degmada Balli Mataan, xataa iyo gobolka Hawd oo Balligubadle ah. Intaaba halkan buu ka koforgarayn karayaa runtii, maadaama uu iminka ceelashii kala biyayareeyeen, caasimaddiina haraadan tahay, caasimaddu urtaa joogtay. Dadkaa haraadan ee hawdka runtii halkani aad bay muhiim ugu tahay in biyaha ay ka helaan. Waana ti aanu barisaafka gobolka ugu tagnay, waanu mahadsan yahay barisaafka gobolka, uu naga aqbalay runtii, isaga oo wadatashi la sameynaya wasaaradda daakhiliga. Runtii waxa uu noo sheegay in arrintii ay dhammaatay, isku raaceen in ceelkan la furo. Ceelkan ummadunbaa ka cabaysa, dadkii markaa ceelkan dhisayna Ajar iyo xasanaad ayuunbaa uga soconaya oo biyaha dee xilligaa adag ee biyaha runtii ay dadku ka cabeen, cid kalena ka qaadi mayso. Mas-uuliyaddana waxa haya oo ka mas-uula guddoomiyaha degmada Awbarkhadle iyo waashmaaninta joogta iyo cidda kastoo guddoomiyaha la shaqaysa iyo deegaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Naasir oo ka mid ah xubnaha ururka Gaaroodi iyo Caaqil Bashiir Yuusuf Cabdi oo dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyey ceelbiyoodkani.
Maxadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay muraadadaynu leenahay inuu noqmiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad aynu weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Intaa kadibadi, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu maaragtay annagoo indhaindhaynayna maaragtay dee abaarahan iyo bal siday wuxuu jiraan iyo meelaha ugu habboon ee maaragtay biyo laga heli lahaa ayaa socdayaalla fara badan oo aanu samaynay oo aanu soo marnay ayaa tanna ay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maaragtay guddoomiyaha Awbarkhadle oo maaragtay nagu soo dhaweeyey meeshan oo maaragtay information wanaagsan naga siiyey.
Waxaan se ka hadlayaa intaanu u nimi meesha innagoo la soconna oo soo raacnay, saaka noogu yimaadeen, ilaa shalay baa nagala howlgelayeen guddoomiyaha guddida Gaaroodi iyo odayaalkii kale ee guddida ka mid ahaa ilaa xogeynteedii. Taa ayada ah waxa keliyaanu u nimi waxa weeye inaanu soo indha indhayno dhibaatada iyo hawsha ka socota iyo hawsheeda kormeerkeeda.
Intaasi kadib guddoomiyaha ururka Gaaroodi waxa uu soo indhaindheeyey sida ay tahay xaaladda dad iyo duunyo ee dadka ku nool deegaankani, waxaana uu indhihiisa ku soo arkay dad aan haysan hoy oo abaartu ay aada u saamaysay.
Noor Cali, kii hore waxaanu kasoo guuray bari baanu kasoo guuray Cadaadliye meesha.
Haye.
Deedna galbeedkaasaanu markii hore qabadsiin. Deedna markaanu galbeedkii nafka la garan weynay dhintay xoolay yaan soo celin.
Waay.
Deedna halkan unbaa naf caaridkii dee la nimi imika.
Waay.
Imika halkana waa marad waxa la waxaanu hayn dad iyo xoolo waa iska.
Waan gartay. Iminka bannaanka cidladaabaad reerkii dejiseen?
Barta cidlada baan dejiyey.
Waay.
Marka waxaan dameerka noo raraa wax xamaamaan siiyey.
Waay.
Deedna dameerkina markuu dhintay dee annagunbaa meesha kasoo hadhnoo, gaadiidna ma hayno.
Cid idin soo martay oo aan ururka Gaaroodi ahayn weli ma arag miya?
Haa, maan arag, maan arag.
Dadkan deegaankan aad hadda joogtaan ma idin yimaadeen mas-uuliyiintoodu?
Haa, deegaanka wuu noo yimi, iyagaa raashinka noo keeno xaafadaha.
Waan gartay. Marka laakiin guri iyo alaabaad wax ku dhisataan guri idibaysin weli soo maha?
Haa, namaysiin.
Waan gartay. Carruurtu waa imisa?
Carruurtu? Carruurta halkan laba nala socday markii hore. Carruurtii xaggaasaanu kaga nimi bedidoodi.
Imise xoolaabaad lahaydeen markii hore?
Markii hore 150 buu.
150. Hadda imisa kasoo hadhay?
Iminkana 60 baa kaga nool, habeen walba bakti ah.
Habeen kasta mid baad iga baktay. Dad badan baa ku daawanaya. Waa maxay fariintaad u gudbinaysa hadday tahay guddida abaaraha ee Somaliland iyo guud ahaan shacbi weynaha ku daawanaya Somaliland?
Shacab weynaha dee waxaad naga soo tari kartaan, waxaa naga soo tari kartaan naga soo tara baa leeyahay. Waa halkan u hoyano anigii xaafad iyo xaasku, waxaasaa noo hanti ah, habeen walba bakti ah.
Waan gartay. Marka halkan aad u hooyataan?
Haa, bartan baan u hoyana, banaanka baan iska jiibsan.
Weelaad wax ku karsataan intaa idin agtaala idina?
Wax weelana waxaasaa noo sidee noo weela.
Waay, bal ka waran xaaladda iyo bal guud ahaan abaartu sa idiin saamaysay?
Sida noo saamaysay?
Haa.
Wallahi aad bay noo haysay abaartaasi. De haddii Lahay ka dhigo, waxaan ku idhi annaga de wax galbeed qabtay, dee xoolihii loo raray iyo de wax halkaan kaga nimiba way jirin.
Idinku imise adhiyaad lahaydeen?
Annagu?
Haa.
Adhiga yartaruu gaadhay, laakiin reerada iska deegaana baan.
Waay.
Tiradii maxaa idiga soo hadhay?
20 baa nooga soo hadha oo 20-kan soo celi hooy. Daaxa ka soo celi ardo. Ha hadhsadaana soo celi.
Waa gartay. Bal xaaladda dadka ka waran, bal ubadkan iminka ina karad xambaarsantahay oo kale iyo xaaladda carruurta bal ka war iyaga.
Xaaladda wallahi dee waxa Ilaahay caafimaad siiyuunbaa waxa ku uri dee caafimaad lehe. Wallahi way iska leedahay, waana anagan dee waxa ku uri dee ka dhigo dacalkana waanu iskalanahay.
Waa gartay. Bal qoyska sidee noloshiisu tahay?
Annaga noloshiisa wallahi dee wax waaweynoo dee burburan ma haystaan, laakiin se qaraxa yar waa loo soo helhelaa, odaygaa soo yar qaaqaada oo kuuliye waxbuu yara dhex carcarara.
Haa. Cid hore idin soo booqatay oo aan ururka Gaaroodi ahayn oo xaaladiina idin weydiisay hore ma u aragtay?
May, idinka horteed wallahi nanaan arag. Haddaanu nimi iyo haddii dee markiina nagumay soo gaadhin kuwii kale xaggaa waaba lasoo booqanayay intaanu ka nimi, laakiinse dee intay halkan waxba maanaan arag annagu.
Waan gartay. Dad badan baa ku daawanaya, hadday noqoto ururka Gaaroodi iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Waa maxay waxaad ka codsan lahayd?
Waxaad ka codsan lahayd wallahi dee caawanimo kale waanu isaga baahana.
Waan gartay. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Aw Barkhadle, iyadoo halkaasina ay ugu warameen maamulka guud ee dugsigaasi.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Aw Barkhadle, dugsiga hoose dhexe, waxaan insha Allah si kooban uga warbixinayaa dugsiga. Magacayga oo ah Qadar Nuur Biixi. Dugsigan sidaa og tihiin ama lawada ogyahay waxa weeyaan waa dugsi primary ah. Ardaydu maaragtay markaasi waa 1 ilaa iyo waxaa iminka fadhiya 7. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxbarashadu maaragtay had iyo jeer waxaanu ku dhownahay laamida, si maaragtay markaa isdaba jooga ayay maaragtay markaasi nooga warhaysaa oo maaragtay markaa ay noola soo xidhiidha insha Allah, oo maaragtay markaa wixii iskuulka iyo hawlihiisa iyo maaragtay baahihiisa saas wixii duruufi keentay waxa kale saas ayay uga warhayaan. Sidaa daraaddeed waxa kolley maaragtay dhibaatadooyinka ugu yara badan iminka waxaa ugu badan biyaha. Hawshii biyihii baa maaragtay duruuftiisa biyaha ugu yara fara badan. Macallimiinta oo iyaguna dee kolley oo la garanayo macallin maaragtay markaa dee miyi jooga, kolley wasaaraddu maaragtay waa wada mushaharaysan yihiin. Waxaanu ku joognaa maamule iyo afar macallin, inta iyaduba wasaaradda waanu ka wada mushaharaysanay. Sidaa daraaddeed markaas iminka wakhtigan iminka aynu ku jirno saamayn xoogay bay nagu yeelatay abaartu. Ardayda iminka noo joogta dugsiga waxa weeyaan waa 60 arday oo maaragtay isugu jira habla iyo inamaba isugu jira. Duruufta iminka taale ugu badanina waxa weeyaan waa xagga biyo la'aanta. Biyaha iminka aanu u shubnay 10,000 baana laga siiyey foostada oo aanu dirqi ku helnay weliba. Marka dee sidaa daraaddeed kolley wixii maaragtay markaasi meel carruur isugu timid oo dugsiga kolley wixii insha Allah maaragtay dee taawiina ama nusrayna kolley runtii maaragtay baahi badan ayaa loo qabaa insha Allah.
Halkan aanu joognaa waa dugsiga Awbarkhadle. Runtii macallinku siduu sheegay, iskuulka ardaydiisuna aad bay wanaagsan tahay. Kolley abaartu saameyn way ku yeelatay, oo abaarta saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah ardayda oo yaraata iyo xagga ardayda. Waxa kolley abaartu saameynta ay ku yeelato waxaa ka mid ah ardayda oo yaraata, nambarka ardayda oo yaraada iyo xagga biyaha. Bal maxaad u malaynaysaa marka Aw Barkhadle oo halkii biyaha loo dhaaminayay loo soo doonanayay miyi iyo magaalaba ay leeyihiin biyihii baa naga dhammaada, Ilaahay un baynu baryaynaa in Ilaahay roob inoo keeno. Macnaha waxaa lagu jiraa last timekii Aw Barkhadle waa halkii biyaha laga soo doonayey, waa halkii booyduhu ay ku soo cararayeen. Macallinkuna wuxuu yidhi waxaa noogu daran biyi maamul iskuulka. Runtii waa aragtaan, waana arrin runtii loo baahan yahay sidii dhulka biyo loogu qodi lahaa ee biyo looga dooni lahaa ee riigag dheeraado kale loo dooni lahaa ee deegaanadan biyuhu dhow yihiin looga shaqayn lahaa, sidii biyo loo soo saari lahaa ayaa muhiima. Runtii waxaan ku boorinayaa dowladda Somaliland iyo hay'addan abaarahaba in la sameeyo ka hortag abaareed oo ah meelaha biyuhu dhow yihiin in riiga laga qodo, dabadeedna wakhtiyada adag laga faa'iidaysto oo looga dhaamiyo biyaha wakhtiyada adag.
Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka aan iduga diyaaranay gudoomiyaha ururka Gaaroodi Doctor Cali Xasan Xirsi oo saaka kormeer ku tegay deegaanada Awbarkhadle si uu ugu kuurgalo ceelbiyo dhowaan halkaasi laga furi doono oo loo dhaamin doono dadka abaaruhu haystaan ee ku nool deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Cabdi Qalinleh, TV-ga Warsan iyo guud ahaan bahda shabakada caalamiga Toga Herar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.